Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aanu la yeelan doono maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Ugu horeyn, maareeyay, telefishinka Bulsho kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantihiin, wariye Luqmaan iyo telefishinka Bulshada. Waan soo dhaweynaya maanta halkan nagu soo booqtaan, waanu ku faraxsanahay inaan siino wareyska.
Aad waan kaga mahadnaqaynaa, maarey, adoo shaqadii qaran ku jira inaad nagu qaabasho, waraysigana naga aqbasho. Ugu horeyn, Maxamed Cali Daarood, maarey, dhowaan waxaa jirtay in dad ku dhaqan deegaanka Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ay cabasho ka muujinayeen ceelal ay sheegeen in laga joojiyey oo ay qodan lahaayeen oo ay dhahdeen waxaan ku waraabsanaynay beeraha. Bal arrintaa nooga waran iyo sababta ay wakaaladda biyaha Hargeysa uga joojisay qoditaanka ceelasha halkaas.
Aad baad mahadsantahay, wariye Luqmaan. Marka la leeyahay degmada Daarasalaam waa halka Hargeysa laga waraabiyo iminka qeybaheeda biyaha hela. Waxaynu ognahay iminka xilligan la joogo halka kale loo hayo Hargeysa in laga waraabiyo waa degmada Daarasalaam. Markay sidaa tahay, waxaynu kaloo ogsoonahay in nidaamkan biyaha Hargeysa la bilaabay 1972-kii, 73-kii. Marka in ka badan 40 sano ayaa kaydka biyaha laga soo saaray iyadoon kaydka qaabkii loo kordhin lahaa laga fikirin. Marka iminka waxaa lasoo gaadhay xilligii la joojin lahaa ceelasha gaarka loo leeyahay. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan mashruucan weyn inuu wadno iyo biyaha Hargeysa inaanay khatar gelin. Waa kaydka biyaha dhulka hoostiisa ku jira wuu xadidan yahay. Marka waxaa la joogaa xilligii laga faa'iidaysan lahaa biyaha cirka oo dadka loo jihayn lahaa biyaha cirka inay ka faa'iidaystaan, lana sameyn lahaa daraasado lagu ogaanayo kaydkan dhulka hoostiisa ku jira siduu isku bedbedelaya. Markaa ta keentay sanadkii dhammaaday bishii March 30-keedii in xukuumadda Somaliland oo ay qayb ka ahaayeen wakaaladda biyaha Hargeysa, wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu mataliyii maxaa maamul gobolka Maroodi Jeex in lagu dhawaaqo go'aankaas. Taasay ahayd waa mid loo arkay mid lagu ilaalinayo biyaha Hargeysa laguna sugayo mustaqbalkooda inta la helayo ilo lagu bedelo.
Dadkii halkaa beeraha ku lahaa maxaad u qorshayseen inay biyo sidee u helaan biyo, si ay biyo u helaan?
Midda ugu muhiimsan waxa weeyaan qorshayaasha iminka la hayaa waxa weeyaan horta number one in la daraaseeyo kaydka dhulka hoostiisa ku jira, in dadka loo jiheeyo biyaha cirka inay ka faa'iidaystaan. Waayo waxaynu ognahay dadka deegaanka beeraleyda ah ee xoolo dhaqatada ah, marka dhabta laga hadlayo, intooda awoodda riig inay qodato aad bay yartahay. Dadka badanka riigaga qota oo dad ganacsato oo magaalada ka tegay. Marka waxaan u baahan nahay dadkii in loo qabto biyihii cirka. Wakaaladda biyaha Hargeysa way wadaa hawshaas in dooxyada dib loo xidho. Dooxyada marka la xidho dadku biyuhu usoo dhawaadaan, marka ceelalkii gaagaabnaa ay dadku gacantooda ku qodan karaan, gacantooda ka raabsan karaan. Marka dadka deegaankaas way saamaysaa arrintaasi, waa midaan dareensannahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dee Hargeyso dee lafdhabartii Somaliland ay biyaheedii saameynaysaa. Marka dadka waxaan usoo jeedinaynaa aananu kala qayb geli doonaa sidii ay u qabsan lahaayeen biyaha cirka, ama ceelal u samaysan lahaayeen, dhaamam yar u samaysan lahaayeen, biyaha cirka qaabka ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ahmiyaddu waa taas. Marka la eegaya kharashka riiga kaga baxana, riiga kaga bixi lahaana way ku samaysan karaan biyihii cirka oo ka faa'iido badan riigii, oo kaydkii hoose biyaha kor usoo qaadaya, iyagana ay anfacsana, halka kaydka halka riiga mushkiladiisu tahay in heerkii biyuhu oo hoos inuu sii soconayo.
Biyogelinta caasimadda ayaa muddaad gacanta ku hayseen wakaaladda biyaha Hargeysa. Halkee marisaa biyogelintii ee goormada ku wadan Hargeysa biyo ku filaansho?
Mashruuca lagu cusboonaysiinayo adeega biyaha Hargeysa oo laba isugu jiro in dee systemka ama nidaamka Hargeysa ku cabto la cusboonaysiiyo laftiisa oo infrastructure ahaan dee uu nidaam gaboobo la sameeyey dhowr iyo todobaatankii, lana kordhiyo xaddiga biyaha Hargeysa la keeno. Wuxuu marayaa magaalada dibaddeeda badankoodu naga dhammaaday. Waxaa nagu harsan un qeybtii dabka ee Geedeeble xagga oo iminka hawsheeda bilaabantay. Marka horena xoogaa caqabada ka hor yimaadeen. Magaalada gudaheeda waynu ka warqabnaayo degmooyinka caasimadda oo dhan hawshu way ka socotaa. Badankiisu iminka 160-kii kilomitir waxaa la dhigay in ka badan 80 kilomitir oo bayba. Afarta kayd tii ugu horeyso Gacan Libaaxi way dhammaatay, saddexda kale way socdaan. Runtii waxaana dee muhiima iyadoo ay dhacday COVID-19 oo caalamku kala xidhmay inaanay shaqadu istaagin, shaqadu socotay. Inkastoo hoos u dhac ku yimid muddooyinkii uu jiray coronavirus, haddana shaqadii ay halkeedii kasii socotay. Waana laga mahadnaqanaa shacabka reer Hargeysa ee wadooyinka xidhmayaana u samra, kuwa guryahoodii dee laga jarayo wadadii ee beebka hormarayo, iyo hay-adaha dowladdeeda iska xil saaray mashruuca wixii kaga soo hagaayo inay waajibkooda ka qaataanba. Marka meel fiican baynu maray.
Ilaa goormaad isleediin uu dhamaystirmaya?
Mashruuca biyaha Hargeysa marka la leeyahay mashruuc biyood uu ka duwan yahay wadada. Matalan wadda haddaynu idhaahno aad 50 kilomitir dhisayso, 50 kilomitir maalintaas 5 kilomitir dhamaysa waad isticmaalaysaa. Laakiin mashruuca biyaha iminka waxaa laga yaabaa Hargeysa gudaheeda oona kule 163 kilomitir buu ahaa pipe, 80 something baa inoo dhamaaday, in ka badan 80 kilomitir. Kaydadku afar baa ahayn, kii hore way dhamaaday, saddexdii kalena way socdaan. Geedeewla 23 kilomitir uu dhamaaday, ceelasha wejigii hore wuu dhamaaday oo laisku soo xidhay, pump stationka wejigii hore u dhamaaday. Waxaa inoogu dhiman oo shaqadii hore waxa weyn waa qaybtii electromechanicalka ama dabka ee boosterada iyo dabka lahayd.
Markay sidaa tahay, mashruuca biyuhu ilaa uu 100% dhamaystirmo manficiisa lama arkayo. Beebkii matalan 23-ka kilomitir ee Geed Deeble ilaa Hargeysa, dee waa waxaa dhulka gala, dhulka ku aasmay. 80 kilomitir Hargeysa maanta marka laga shaqeeyo, dee maanta dhulkii waa la farashaya, uu dhamaanaya. Marka shaqadaasi waxaynu wax caqabadaynu hortaagan ma jirto. Waxaynu uga baahan nahay un shacabka reer Hargeysa iyo hay-adaha dowladda wax ka khuseeyaan inay wada garab galaan. Markaa shaqada markay noo dhamaato, biyo dee magaalada baahideeda wax ka tara. Hargeysa weyn too mar biyo lama wada gaadhsiin karo. Taasi waxa weeyaan waa shay muhiim inaan u sheegno dadka, mar lama wada waraabin karo magaalada Hargeysa, laakiin waxaynu doonaynaa in baahida Hargeysa kolba in la taaban karo wax laga qabto. Marka meel fiican bay noo maraysa hawshaas, waxayna ku xidhan tahay mashaariicdaas inay si wanaagsan loo wada garab istaago, inagu wada garab dhamaadaan.
Mudan Maarey, waxaa jirtay saacado cusub oo dhowaan keenteen oo xaafadaha aad ku amarteen in lagu xidho oo biyaha sheegaya. Saacadahaasi maxay yihiin? Sabab maxay baahida keentay in hadda ay wakaaladda biyuhu ku amarto xaafadihii inay saacadii hore bedelaan?
Laqmanow, wakaaladda biyaha Hargeysa waxa weeyaan waa hay'ad dee koraysa oo kobcaysa, hore u socota. Wakaaladuna adeegan ay bixinayso waxay bixin kartaa un markay iyadu dee wakaaladu ay qaab wanaagsan u shaqeynayso, horumarna ay sameynayso. Yacni marka la leeyahay biyaha Hargeysa wax laga taro, number one waa in wakaaladu dhisantaa as an institution, hay'ad ahaan waa inay dhisantaa. Barnaamijkan saacado wuxuu qeyb ka yahay kobaca iyo horumarka ay sameynayso wakaaladda biyaha. Baahida keentayna waxa weeyaan saacadihii waddanka iman jirayo tayadooda aan fiicneen, dhibaato badanna ka dhex sababi jiray macmiilka iyo dee wakaaladda. Marka waxa weeyaan shaqada in la casriyeeyo oo maxaa dhahdaa hore ay socoto oo khaladaadkii badnaa ka dhici jiray la yareeyo. Dooda ugu badan ee soo noqnoqonaysa waxay khuseysay dhinaca qiimaha. Marka qiimaha laga hadlayo, dadka lababa way furan tahay xagga wakaaladda oo laba dooqba way furan yihiin. Qofkii awooda inuu hal mar iska bixiyo, qofkii aan awoodina biilkiisa muddo bilaa loogu qaybiyo oo kolba siduu u awoodo loogu bixiyo. Laakiin ahmiyaddu maaha, ahmiyaddu waxa weeye horumarku bilaash maaha. Marka la leeyahay waxbaa koraya, horumar leeyahay, waa hawshiisa wataa iyo culayskiisa. Marka waan dareemi karnaa, laakiin waa barnaamij ay u baahan tahay wakaaladdu, fudaydin doonana adeegii ay siinaysa macmiilka, fudaydin doona qaabkii macmiilku ula tacaamilayay wakaaladda. Macmiil waxaan leeyahay waa qofka biyaha ka hela wakaaladda biyaha Hargeysa ee muwaadinka ah baan macmiil leh. Fudaydin doonta qaabka wakaaladda ugu xidhnaa ula tacaamilaya, shaqaale shaqadii u fudaydin doonta culayskii badnaa saarnaa. Marka culayska shaqaalaha ka dhaco, iyadana waxaa muhiim noqonaysaa qualitygii shaqada, tayadii shaqada la xoojin kara. Markaas waxa weeyaan barnaamijkaas waa kaas.
Saacadu kuwii hore maxay kaga duwan?
Saacado waxay kaga duwan kii hore, dee adduunku iminka teknolojiyadu waxa weeyaan waa horaa loo dhaqaaqay. Qaabkan hore inu shaqayn jirnay wakaaladaha biyaha ee adduunka dee dalalka hana qaaday wax u shaqeeya iminka ma jiro, nidaam laga guuray. Muhiimaddu waxa weeye dadkiina la arbushin oo guryahoodii maalin kastaba lagu qaraacin. Muhiimaddu waxa weeye qof aan gurigiisii la tegin inaan la odhan dee intaasoo mitir cube baad isticmaashay, 7 mitir cubic. Marka baahidii ahayd saacad kasta in la dul istaago, gurigii la galo, oo runtii dhibaatooyin badan sababi jirta, in laga maarmo oo qofkii shaqaalaha isagoo areadii uu ka shaqaynayay jooga uu si fudud u heli karo guri kastaaba wixii uu isticmaalay. Halkay tii hore ahayd hadduu 1000 guri soo qoro, guri kastaba inuu dul istaago, saacad kasta inuu dul istaago, albaabka garaaco, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo albaabka garaaco, is sharaxo, galo. Sometimes dadka qaar inuu jawaab kuma garana mada ID sita. Tii inay meesha ka saarto muhiimaddu waa taas. Waa inay ka saxsan yihiin kuwii hore marka la eego qaabka biyaha u mitirinayaan.
Maxamed Cali Daarood, waxay ogtahay dadka qaar inay hadal hayaan qandaraaska laftigiisa saacadaha lagu keenay. Adiga iyo xubno ka tirsan xukuumadda madaxtooyada ayay leeyihiin ayaa qandaraaska si gaara u qaatay. Shacabka ku daawanaya maxaad uga sheegi kartaa xogta sida saacadahaasi ay ku yimaadaan halkan?
Saacadaha waxaa lagu sameeyaa Yurub, wadanka la yidhaha Talyaaniga. Qandaraas iyo cid mashruuc lagu siiyey ma jirto. Waa barnaamij ay fulinayso wakaalada biyaha Hargeysa, toosna ay uga keensanayso kambanigii sameeyey ee Talyaaniga ku yaala, oo ah kambaniyada Yurub supply gareeya saacadaha kuwooda ugu waaweyn ka mid ah. Marka cidda odhan karo dee qandaraaskaasay ku jirta ama qandaraas bay qaadata. Hay-adaha dowladduna at the end of the day kuma qasbana mar kasta inay cid qandaraas siiyaan. Hay-adaha dowladdu waxa weeyaan si ay u kobcaan barnaamijyadooda waa inay awood u yeeshaan ay ku fulin karaan. Wakaaladuna kuwaasun bay ka mid tahay awoodda u leh inay barnaamijyadooda fuliyaan. Barnaamijkan waa barnaamij ay fulinayso wakaaladda biyaha Hargeysa 100%.
Marka idinkii warshadda toos wada xiriira miya?
Absolutely.
Maaraye, waxaa jirta shaybaadh lagu hubiyo tayada biyaha oo ay wakaaladda biyaha aad ka hirgelisay muddadii aad joogtay. Bal shaybaadh ka faahfaahin naga sii.
Marka laga hadlayo biyaha dadku isticmaalaan, waxaa muhiima in la ogaado tayadooda caafimaad ahaan siday yihiin, dhinacyo kala duwan laga ogaado. Marka baahida keentay shaybaarka biyaha waxay wixii biyaha Hargeysa lagu isticmaalaya, amba wakaaladu ha keento, amba booyad ha keento, amba shirkadahan biyaha maxaa la warshadeeya ha keenaan, in lala socon karo oo la ilaalin karo tayada biyaha magaalada lagu isticmaalayo. Marka shaybaarka la yidhahdo shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa ee aasaastay wakaaladu, qaab yacni Goonidiisa aana u shaqeeya, wuxuu si fiican buu taabagalay. Iminka wuxuu wadaa waxa weeye daraasad lagu ogaanayo ceelasha biyaha looga keeno dadka aan ka helin biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, ama ha noqdaan deegaanadan la yidhaahdo Awbarkhadle iyo Xumboweyne xaggan, maxaan dhahdaa, bariga, amba Arabsi ha noqoto ama Daarasalaam ha noqoto. Daraasadaas lagu ogaanayo ceelasha in laga hela ceelashaasna la daweynaya markaas oo dadkii laga daweynayo dhibtaas soo baxday haddii noocay noqotaba. Haddii aan la daweyn karayna dee markaa laga duwi doono booyadaha insha Allah. Marka hawshii si fiican bay socotaa, waana meel taabo gashay. Hargeyso kaleetana loogama imaaday, waxaa looga isticmaalaa dalka oo dhan, hadday noqoto dacal ilaa dacal, mararka qaarna meelo ka duwan dalka waa looga imaada runtii.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afbeerinaa waraysi telefishinka Bulsho kooban oo la yeeshay maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Mudan maaraya, aad baad mahadsan tahay waraysiga aad nasaasantay.